Asalaamu calaykum asxaabe, waxaan iiga bilaabayaa vlogga maanta dukaanka dhexdiis. Hadda igu soo dhacay dukaankaneti waa dukaan Turki, wax walbo wuu yaalaa, darsan darsan, oomooyinka, shaambooyinka, qayb walba waa idiin soo tusinayaa insha Allah. Meeshan waa ujeediin, waa saabuunada dabiiciga. Tan waa oliliifa waaye, waa ujeediin, kulli inta ugu badan oliliifa ka sameysan tahay. Midaan waxay ka sameysan tahay waa ubax, saabuunta rooska waaye, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa ujeediin Dove, midaan caanay ka sameysan tahay, midaan qajaar, malab, inaba caadi maahan ku dhahay. Waa kuwan biyaha ubaxa, waa ujeediin biyaha ubaxa oo kala nooc nooc ah. Yaa maasha Allah waaye ku dhahay, dukaanka wuu shidan yahay. Hadeertaan waxaan aadi doonaa qaybta kale, waa qaybta tiishayaasha, kuwa musqusha iyo kuwa jikada. Inta dhan waa cabitaanada aashitada leh, qofkii rabo darsan. Ma ujeediin, qaybtana waa dhanka Chinese-ka cuntadiisa. Ma ujeediin baastooda, induumiga, carfisooyinka, kalarada, daqiga, xawaajaadka, baastooyinkii dhan oo Shiineeska, wax walba oo cuntada Shiinees badan ay jecel yihiin waaye. Waa dukaan dhammaystiran. Dukaankaneeti hadda ka hor xataa canuuniyaa la keenay, laakiin hadda ma yaalo. Yaa baastadii laysku dili jiray waatana oo kuleylka badneed, waatana ujeediin hot pasta. Aniga waxaa waa cuna mogtihiin, laakiin video mani laga soo duubin. Aaday u kulushahay, qofna ma ula talinayo inuu cuno. Asxaabay, waa kana hadeertaan waxaan joognaa qaybta rootiga. Foornay leedahay, rootiga lagu dubaa. Kan waxaa waaye simiinta la dhahaa, Turkida cunto, rooti oo sisin korka loogu soo biibiibiyo waaye. Inta waa rootiga burgerka, inta waxaa waaye waxyaabaha burgerka iyo waxaas, waa ujeediin, iyo rootiyada oo sandwichka camal oo wax walba ku dhex jiro. Intana waa rootiga caadiga. Rooti abuukey ayaa nii tusinaya oo soo u weyn yahay, yaabaysiin aan ku dhahay, waxaan yaalin male meesha. Ma ujeediin rooti abuukeygan? Waa kay rooti abuukey waaye, halka xab dhan 55 aa la gadaa. Meeshan waxaa waaye qubuska carabiga. Ani hadda waxaan qaadanayaa hal xabo. Meeshaas waxaa waaye mukasaraadka ama looska iyo waxyaabahaas. Qaybtaan ilmaha macmacaankooda, qaybta kalena timir. Dadaa joojooga, waxaa isku dayayaa inaan ka ilaaliyo. Qaybtaana weli waxaa waaye timirta iyo macmacaanka. Ujeediin, waa wadayaa, waa idin tusaa. Waa kana timirta, ma ujeediin, ayadoo shiidan waaye iyo ayadoo caadi dhadhan eh oo noocba nooc leh. Markaas asxaabi, waan isoo gagaabinaa. Geedkan waxaa waaye tiin Qur-aanka lagu xusay, watiini wazaytuun. Qof u geynaysid qiimo badan ma ahan. Meeshan waxaa waaye xalwooyinka oo Turkiga. Anaga waxaan idin tusaa mid oo caadi kana camal xalaawiga oo waxaa waaye sisinta. War inaba caadi maahan dukaankan ku dhahay. Waa kana dhinacan oo yaalaa, oo soo laabanaa suga. Waa kana, mujeediin, asigoo noocba nooc leh xalwooyinka Turkida. Waa ujeediin, noocba nooc asigoo leh waaye, maasha Allah. Ujeediin asxaabi, qaybtana waa caano booro oo kala nooc nooc, buskud, waa ujeediin, shukulaatada Nutella, wax walba yaalo, taxiin, subag, everything. Dhinacan waa saliid, dhinacan waxaa waaye shukulaato, waxyaabaha rootiga lagu marsado. Dhankaasna waxaa ukun. Waxaa waaye hadda waxaa soo galnay qaybta talaajada, caanaha iyo farmaajada, wax walba oo farmaajo ku saabsan iyo yogurtyada. Farmaajada neeti ujeediin, farmaajada oo gasacaha tana ujeediin, tana ugu raqiisan €1.40 aa la gadaa. Inta kalena waa kuwa, waa ujeedin aan maleynayaa. Midaan buluugta €2.50. Meeshaan waxaan ku dhahay qof nool leh laga waynaa. Yaa hadeerta waxaa aadaynaa qaybta yogurtka. Badanaa waxaan isku dadayoyaa inaan dadka ka ilaaliyo.
Taxadir badana oo sameeyo waaye. Hadeertaan waa ujeedaa, kan waxaa waaye caano. Turkida waxay dhahaan cayraan, waa ujeediin. Waxaa waaye caaniheeni fadhiga waxaa lagu daray cusbo, kadibna waa la ruxay, cabitaan camal ay u cabaan. Kanna farmaajo oo feeto feeto waaye. War meeshan waxaan ku dhahay way shidan tahay, intay shidan tahay shidan tahay. Waa ujeediin yoogatyada, yoogadka baaldi baaldiga waaye. Aniga hadda midkaana qaadana. Waxaabay intaa ka gaari waayeen, ka raali naqda. Dukaanka aad u weyn yahay. Qaybta khudaarta hadda waa soo mooday, marka kaamirada soo xasuustay. Qaybtaas mar kale idin soo duuba. Ujeediin asxaabay, hilib waaye oo kala nooc nooc, rootiga gashanaysid, dooro, hilib ayagoo laga sameeyey noocba nooc. Qaybta doorada waa taas, waa ujeediin, ayagoo si walba loo sameeyey waaye. Talaajada waa hilib caadi ceeriinna way gadaan, waa isku dayaa, laakiin qaybtaas mar walba waa la buuxaa. Meeshan waxaa waaye geedaha sambuuska. Geedkan waxaa waaye baasta camal waaye, dhexdana waxaa ugu jira hilib shiishiid. Meeshaan muufo, wax aan oolin male, baamiye baceed. Intana waa kan, kulli hilib hilibkii waaye. Soo dhawaada. Qaybtana waa qaybta saliidda. Ujeediin, qaybtan waa macmacaanka haddana oo diyaarka eh. Meeshan waa ujeediin, waa baklaawa. Qof walba oo yaqaana umaleynaa, baklaawo waaye. Waa iyadoo la bokiseeyey, saana ku qaadan kartaa, haddii kalena intaa ka shubanaysaa, weelaa qaadanee, noocba nooc. Waa ujeediin, meeshan waxaa waaye zaytuunka iyo waxyaabahaas, bokisyadii aa ku ridi lahaydna waa kuwan iyo qiimahooda. Asxaabey, waxaa imaanay haddana qaybta bariiska. Bariiskaneeti waa hadda ka hor moogi inaan ii sheegay, waa baroween aan idhaha. Bariiskan aad u macaan badan yahay. Waxaan rajeynaa inaad si fiican u arkoosiin. Waa ka hela aniga, ur malahan, xabad dheer dheer waaye, maasha Allah, ishcalaa waaye. Hadeertaana waxaa waaye qiimo dhimis, shantii kiilo dhan waa €9.25, waa ujeediin. Laakiin hadda kan waa cunne, maalmaha uu naga batay, kanaa qaadanaya. Kana asigana aad u fiican yahay, sawirkiis waa nii soo geliyey hadda ka hor, asigana isku qiimo leh waaye. Iyo badanaan waxaa cunaa Maxamuud midka la dhahaayo. Laakiin Maxamuudka xoogaa wuxuu ku soo oo markaa aad karisid wuxuu leeyahay shiir nooc kale ah ama caraf nooc kale ah, qof walba sida u yaqaano. Intana waa kuwaan saytuunada lasoo gisaceeyey, malabka, wax walba ayaa asxaabta. Hadeertaan waxaan isku dayaa qaybta hilibka inaan aadno. Qaybtan asxaabe waa xawaajiyaasha oo noocba nooc ah. Asxaabay, haddii codkeyga si fiican u maqli weyseen ama oo cod si fiican uu u lahayn, codaa saaraa, sidaas ula socda, inkastoo vlog oo cod ku fiicneen, insha Allah. Waa ujeedin, qaybtaneeti waxaa waa qaybta caanaha, kafeega, wax walbo. Intana xawaajiyaadka inaba caadi ma aha. Waa ujeedin, gaxwooyinkaneetina waa dhan waa gaxwo Turki, dhadhankeeda aad ay u fiican tahay, inkastoo ay aad u adag tahay. Meeshan maxaa yaala? Waaw, mujeedin, waa bunkeenii jamraha ahaa oo Soomaaliya. Maba arkin ba, maanta iyo kow eh yaa inta yacni dukaankan maku arkin aan ka wadaa. Meeshan waa soosyada, soos noocba nooc leh, basbaasyo kulul, qabow, dhexdhexaad, sooska doorada, wax walbo wuu yaalaa. Intana waxaa waaye jimlo jimlo, kan waa qumbihii, sisinta, wax walbaan ku dhahay asxaabta, wax walba mataqaanin, wax walbo. Wow, supermarket oo weyn waaye. Meeshan waxaa waaye maraq digaag. Aniga waxaa isticmaalaa maraq digaagan, waa vegetarian maraq digaag oo ujeediin, wada qudaara laga sameeyey. Marka caadi maahan. Dhankan waa muqalalka, fajaarka iyo waxaas oo lasoo cusbeeyey. Marka intaa cod saarin, codaan saaraa, inta cod kalena saana ku dhageysanaysin. Waa ujeediin, basbaas xitaa waa kana oo lagu soo qaleeyey.
Hadda waxaan galaynaa qaybta maacuunada. Waa ujeedin geedkaas macmacaanka lagu shubtaa. Kuwan waa baaquliyo. Dadaa buuxo, inta dadka dhamaanayaan sugeynaa. Intana waa dhuxul, dhuxul noocba nooc ayaa dhuxushaana ugu fiican. Dhexdeeda haddaan i tusi karaa fiirina. Waxaa ma furmeyso, midaa furana arkooya. Midaas isku dayaa inaan i tuso. Kastoo la ogoleen. Kana ujeedin dhexdeed waxaana u taalaa, caadi ma ahan. Tan basbaseys ma ahan, way fiican tahay, way adag tahay. Ayagaa waxay ku cabaan geed xumeed. Waa ujeediin hadda meeshaan geedaha gaxwada ayaga ay ku karsadaan. Ka raali noqda, telefoonka bateriga ka damooyo. Saacado, bakeeriyaasha shaaha Turkiga lagu cabo, garaafooyinka. Waaw, caadi ma aha. Waa ujeediin geedaha darbiga lagu dhagsado quraanka, digsiyaasha zabta, waxyaabaha shuwaarmada iyo waxaas lagu dudubo. Intaan imaaneynaa dhanka sharaxaadaha, waa shidan yahay. Vlog inaan iiga soo duubo dukaankan ma xasuustid, in iiga soo duubina hoos kusoo qora. Kan hadda waa kana Allah iyo Maxamed waaye sala Allahu calayhi wasalam. Inaba caadi ma ahan. Faas, bustooyin, geedaha kabaabada lagu dubo oo barbecue lagu sameeyo. Kanna waxaa waaye ayagaa sawaayadooda ku fidiyaan, sawaayado waaweyn ay sameystaan. Inaba caadi maahan asxaabe. Intaa kusoo gabagabeynayaa, bateriga ka go-ooya. Digsigan digsi amuureed oo yar waaye. Yaa saxanka sabta waa ujeediin, digsiga zabta inaba caadi ma ahan. Qaybta kale u wareeganaya inta dadaa joogaan. Waa ujeediin hilibka ayaa joognaa. Meeshaan waa saxamada oo macmacaanka aad saaran kartid, waa sad hal yar iyo hal weyn, baaquliyaal, saxamada mukasaraadka lagu shubo ama basbaasyada. Kan waa kuwa oo looska iyo waxaas ay ku shubtaan ayaga badanaa. Inaba caadi ma aha. Waa ujeediin dhankaneeti waa makiinada gaxwa. Ujeediin yaxaas xataa sharaxaada laga dhiganaa. Ujeediin, waaw, ujeediin. Oh, sorry. Waa jalmada Turkida shaaha ku karsato dee bustooyinka. Ugu dambeyntii intaan ayuu ku eg yahay sharaxaadaha sariirta. Dukaan dhammaystiran waaye. Qofka iskale Ilaah u barakeeyo. Kule Turki waaye. Oo fiir, geedkan wuu jabay, qofku ka dhacay meesha loo saaray. Haddana sidoo kale mararka qaar khasaaro dukaamada ayaga naftirkood. Geedka musqusha oo set ah oo aad u qurux badan, baby-ga geedkiisa oo qurux badan. Waaw, meeshan waxaa caleemaha la isku wada caateeyo. Ujeediin, kheyr isku ognahay asxaabta.